Sida ka muuqata magaca loo xulay, waxaan u malaynayaa Five in laga wadeeyey af shanta Soomaaliyeed oo dhan in uu yahay wargees ama magazine ka hadlaya. Saaxiibaday Fu'aad runtii oo asaga iyo qoyskiisa baan si fiican isku naqaan, niman dhallinyaraa oo walaalaha oo warbaahinta muddo dheer danay jiray oo jeclaa oo xiisay jiray. Waxaan isku horbarannay Ridwaan, Qadar, Fu'aad, Cabdulaahi Telefoon, nimana si fiican isku naqaanay ahaayeen. Runtii muddadii dheereedu danaynayeen hadda waa ka miro dhaliyeen, shaqo fiican bay runtii qabteen. Intaas kadib waxaa kaloo ayana xiiso mudan oo in la xuso mudan, inta badan warbaahinta Soomaalida waa la abuuraa, laakiin male dawaamo ma leh ama ma daa'imaan oo 2 sano u jirin, hal sano u jirin, 6 bilood buu jirin, kadibna hawadu ka baxayaa. Inta badanna waxaan isdhihi jiray waxaa sabab u ahaa waxa la xiriira dhaqaalaha. Sababtu waxay tahay industrigan, media industryga Soomaaliya, media oo dhaqaalo badan generate gareeya maaha, ama suuqa xayeysiinta oo ay warbaahintu ka samayn lahayd dhaqaale suuq xooggan ma aha. Warbaahintiina way badan tahay, telefishina ayaa jira oo xoogaa san 2 sano shaqeeyey, qaarkood aniga wax ka sameeyey oo arrimahaas dartood uga baxay. Wargeysi iyo joornaalaha jiray oo ama luqado kala duwan ku hadli jiray oo sidaasoo kale soco waayey arrimo la xiriira dhaqaale ama dhinaca human resourceka ama aan helin waxay u baahnaayeen. Runtii in ay saaxiibaday 4 sano inay soo gaarsiiyeen waa guul aad iyo aad u weyn runtii oo in loogu hambaliyeeyo mudan. Waxaan rajaynayaa in ay sii socdaan. Dhinaca luuqadda, magazinka waxaa muddaa asagoo dhan wuxuu ku qoran yahay afka Ingiliishka. Warbaahin kasta marka la samaynayana dee waxaa loo sameeya waxa la yidhahdo target audience ama cid hadaf la rabo inay akhristaan oo loola jeedo. Marka Somali speakers, dadka Soomaaliga ku hadlo oo ama dee mainly majority-ga dadka annaga looguma talagelin baan u malaya. Waxaa loogu talagalay diasporaha iyo dadka intellectualka iyo dadka luqadda Ingiriiska yaqaano. Mawaadiicdana mawaadiic xooggan oo dee ama political analysis ama mataqaanaa wax dhaqaale iyo shirkada la xiriira weeye. Waxaan ku talin lahaa oo saaxiibada soo jeedin lahaa in la sameeyo Five Magazine Somali version oo dadka Soomaalida oo afka Soomaaliga yaqaana ay ka faa'iidaystaan. Intaasaan yaan dhihi lahaa. Saaxiibkay Mustafa Dhuxulow oo meesha fadhiyana hadda waxay keentay in arrintii e visaha laga hadlo oo aan munaasabaddan runtii aan loogu talagelin, laakiin xildhibaanadu runtii ay soo hadal qaadeen. Waa national issue oo dee markii munaasabad saan oo kale laiskugu yimaado arrimaha nationalka ah waa laga hadlaa. Waxna waa wax oo sovereigntyga iyo unityga dalka la xiriira, waxna waxa weeye xaaladaha khaaska oo jira u baahan in la address gareeyo oo la xalliyo. Marka saaxiibkay Mustafina waxaan rajaynayaa unityga iyo sovereigntyga ayagoo ilaalinaya xaaladaha gaarka inay dirsaan. Waa mahadsantihiin.